Kusoo dhawaaw. Waxaan kugu tusayaa muuqaalkan. Haddii aad tagto mobilkaaga adoo ku jira My Courses ee aad tusaaloo kale koorse aad iska diiwaan geliday, sida koorsadoo kale, tusaale IT fundamental ama Englishka oo kale, waxaan ku tusayaa sida course materialka kula soo degto inaad markaa aad furfurto ood ku samayso extraction. Haddii aad tirahdo start course, Hurbad English level 1 semester 1 oo kale, start course markaa ku dhufato, waxaa lagu geynayaa course introduction. Waxaa kuu furmaya, u fiirso, haddaad labadan fallaar ku dhufato ee isfiirinaysa, waxaa kuu soo furmaya waa cutubyadii koorsada. Cutubyada koorsada haddii aad labadan fallaar ku dhufato, waxay ka kooban yihiin course introduction, lix cashiraa ku jirta. Saa ujeeda, fiiri halkan, course introduction waxaa ku jirta waa lix cashir. Waka introducing yourself unit 1, 14 cashir, ilaa aad ka gaarto unit 8 ee ah unitka sideedaad ee ah 13 cashir. Okay, haddii markaa ku dhufato course introduction ee aad ku dhufato cashirka koowaad ee ah Hurbad English level 1 semester 1 course material, waxaa kuu soo baxaya sidaanoo kale oo ah la soo deg, download semester 1 course material. Haddaad ku dhufato meesha cagaarka, wuxuu ku geynaya halkan oo faylal buu kuu soo dejinaya. Soo uma jeedid? Wuxuu ku yidhi halkan fiiri, downloading files, faylal buu kuu soo dejinaya falaartaas. Okay, waa sugaysaa. Marka haddii aad hoos u tuurto, waka faylkan baa noo soo degaya. Fiiri, faylkan ayaa noo soo degaya ee ah ilaa iyo 52 megabyte. Faylkaas waa sugaynaa intuu nooga soo degayo, waa sugaynaa. Okay, downloada socda, waa 52 megabyte. Ilaa waxaa la yidhi wuxuu qaadanaya dhowr iyo toban second. Marka intuu faylkaasi noo socdo, faylkan si loo furo waxaa loo baahan yahay inuu ku jiro mobilkaaga, inuu ku jiro waxaa loo baahan yahay faylkaas wixii furi lahaa. Faylkaas waxaa lagu furaa, haddaad tagto Play Storeka, waxaa lagu furaa software ama app la yidhaahdo RAR. RAR haddaad raadido waa extractor oo wakaa wuu kuu soo baxaya RAR. 100 million times aa la soo dejiyey, ilaa 100 milyan. RAR ku shubo, waa free file, file free ah waaye. Asaga ku shubo mobilkaaga hadduu yahay Android. Okay, filekii marka uu noo soo degay, saa ujeeda halkan ku qoran, saa ujeeda filekii Hurbad English waa soo degsanay, waa course materialkii. Hadda marka waxaan u baahnaa filekaas inaan furno. Saa ujeeday, waxaan soo degsanay waa RAR aan soo degsanay. Marka wuxuu noo soo galay mobilkeena, waxaan leenahay open, waa extractor. Marka waxaan u baahannaha filekan inaan u ogolaano inuu meelo badan furi karo. Marka waxaan leenahay file access. Haddii halkan kaa xiran tahay, waa inaad sidaan aad u siisaa permission ee ah inaad furto. Okay, gadaal u laabo, kadib saanu kuugu furmayaa. Dismiss iska dhawaxaas. Okay, marka halkan joogto, badanaa faylasha soo aad soo dejido waxay galaan downloadska. Marka downloads ku dhufo, wakaa saa ujeeda halkan fiiri. Markaa faylkan tickta saarto, waxaad ku dhufanaysaa halkaa ay ku qoran tahay extraction optionska ayaad ku dhufanaysaa. Ila soco, halkaana ku dhufanaynaa. Marka kadib waxaa la yidhi, xaggee rabtaa inaad extraction ku samayso? Okay, waxaan leenahay display context. Waxaan leenahay marka browse. Haddii aad taqaano destination kale waad ku samayn kartaa, balse haddaad rabto inaad ku samayso downloadka dhexdiisa, sidiisa ku daa. Marka waxaan leenahay okay, download ku dhex samee. Okay dheh, downloada lagu dhex furfuraya. Soo uma jeedid? Faylkii o dhanaa la furfuraya isagoo ah wada PDF yadii dhanaa la furfuraya. Okay, marka waa ka baxaynaa file managerka. Mobilkaaga wuxuu leeyahay waxaa la dhaho Samsung File Manager. Haddaad tagto file managerka Samsung leeyahay, meeshu ku jiraba, aniga banaanka hore ii yaalla, waa kaa My Files. Haddaan tago oo aan tago downloads, haddaan tago, waxaa ku dhex jira folder la yidhaahdo Hurbad English. Waka, fiiri, waa kaa isagoo folder, waa kaa fileki waa noo furay isagoo folder, waa kaa extraction lagu sameeyey. Waxaa noogu jirta ilaa iyo 70 iyo waxaa ku jirta shan file. Waa kaa faylashii oo dhan, waa kaa faylkii cashirka oo macalinka akhrinaya oo Englishka, waa kaa asagoo halkaa kugu jira mobilkaa. Marka inta ku qaadato, haddaad rabto inaad meel daabacaada tagto, tusaaloo kale layligaana rabtaa inaad daabacato. Waxaan rabaa tusaaloo kale qofkan wuxuu ka shaqeeyaa meel oo printer lagu daabaco. Waxaan taabanayaa faylka exercise ah 1.4.5 oo kale, waa u dirayaa. Waka hadda faylka waa cancelaya, qofkaa ma raba inaa u diro, balse markaa sidaa ugu dirto, iska daa, tusaale waa u dirayaaba qofkii daabaclaha faylkaagi saan u arkaya oo layligaagii. Marka layliga waxaa leedahay faylkaada kuusoo diray iisoo daabac WhatsAppka. Faylkaasuu kuusoo daabacaya. Hadda qofka waa ka tirtiraya oo qof ardaya oon u baahnay inuu ogaado. Okay, marka sidaas ayaa faylasha loola soo degaa, loogu shubtaa mobilkaaga folderkoo dhan asagoo hal mar iswata. Wakaa isagoo hal mar iswata. Hoos haddaa u socoto, wakaa koorsadaa rabtaa sidaan ku samayn kartaa. Weliba koorsooyinka Ingilishka aad iyo aad u muhiimsan. Faylasheediyo dhan waa taa, waa Hurbad English level 1, level 2 waa ku samayn kartaa semesteradiisoo dhan, level 1 semesteradiisoo dhan, koorso walbeed u baahan tahay. Balse koorsooyinka Ingilishka waa muhiim inaad exerciseka inta daabacato aad ka soo shaqayso. Faylasha kaloo conceptiga ah ayaka halkan waa ku akhrisan kartaa oo cashirka waa ku dul akhrisan kartaa, waa fiiri kartaa. Weliba waxaad samayn kartaa inaad landscape inta ka dhigato oo full screen kuu sameeya, markaa kadibna macalinka wuxuu sharaxayo aad la socoto. Marka waxaan rajaynayaa inaad baratay qaabka loola soo dego course materialka adoo adeegsanaya mobilkaaga.